Adi dad ka badbaaday maa ku jirtaa?
Ha, dadka badbaadaa ku jira aniga, ha.
Waayahay, goormee bilowday marka weerarkaas?
Wuxuu bilowday qaar salaadii subax kadib.
Hadda yaa gacanta ku haya marka meeshaas?
Wallaahi saaxiibow, hadda gacantii ku haynaa ciidankii iyo waxaa ku diriraa iyo nimankii khawaarijta ahay.
Warar iyo macluumaad dheeriya ayaa kasoo kordhaya weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Awdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo kooxda dagaalyahano badan halkaasi loogu dilay, haddana waxaa lasoo warinayaa in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare xoog leh. Dhinaca kale, maanta Al-Shabaab jabkii ugu xooganaa wuxuu ku gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii afar baabuur oo qaraxyo ah ay ku weerareen deegaano iyo degmooyin kala duwan oo gobolkaasi ka tirsan. Laakiin geesiyaasha qaranka ayaa jilbaha u aastay, afartii baabuurba waa la fashiliyey. Sidoo kale dagaalyahanadii doonayay in ay gudaha usoo galaan xarumaha ay weerareen ayaa dhabarjebin lagu sameeyey oo dhammaantood midna uusan ka badbaadin, sidii saraakiisha xoogga ay sheegeen. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Awdheegle haddii aan ku horeyno, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa 5tii subaxnimo ee saaka xilliga salaada subax ama suxuurta kadibba waxa ay soo weerareen Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ayaana halkaasi iska caabin ka sameeyey. Khasaare xoogle ayaa kooxdu gaaray, laakiin lama sheegi karo tiro rasmi ah ama markaasi tirada rasmiga ee dhimatay amaba dhaawacantay. Sidoo kale dhinaca dowladda waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacbale oo soo gaaray raggii markaasi iska caabinayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka tirsanaa ciidamada dowladda. Gudoomiyaha deegaanka Awdhiigle oo gobolka Shabeellaha Hoose oo warbaahinta u waramay, waraysigiisa oo fulaya ama buuxayaan kuusoo daynaynaa, laakiin waxaan ku horeynaynaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano kala hoostaga degmooyinka Cadalle iyo Aadan Yabaal ee gobolkaas, ay shaaka Al-Shabaab isku dayeen mar kale inay weeraro gaadmaha kusoo qaadaan. Afar baabuur oo qaraxyo sida ayay kusoo weerareen halkaas, laakiin ciidamada dowladda ayaa xogta sii helay, iyaga oo xeryihii iyo halkii bartilmaameedka Shabaabka u ahayd u baneeyey, islamarkaana hareereeyey. Markii gawaaridii gudaha ay ku qarxeen, dagaalyahanadiina ay rabaan inay gudaha usoo galaan, ayaa dhinacyada laga soo galay, iyadoo uusan mirna ka badbaadin, sida saraakiisha xoogga dalku ay sheegeen. Taatikadii saaka lagu jabiyey raggaasi waxaa lahaa saraakiisha sarsare ee ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Hadda Shabeellaha Dhexe waa lagu jabiyey Al-Shabaab, waxaana ay wajahayaan xaalad aada u daran, sida saraakiisha ammaanka ee gobolka ay warbaahinta u xaqiijiyaan. Markana waxaan kula wadaagayaa waraysiga laga qaaday gudoomiyaha gobolka aan idhaahda ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegaya inuu ka mid yahay dad isagu degmada ka baxsaday ama firxaday kadib markii qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toos ay ku weerareen, laakiin ciidamada dowladdu ayaa difaac sameeyey ayuu leeyahay, sida uu warbaahinta Mustaqbal u xaqiijiyey. Nala daawo waraysigan oo faahfaahsan, laakiin marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena subscribe aad ahaato YouTube-kayga. Waa mahadsantahay.
Adi dad ka badbaaday maa ku jirtaa?
Ha, dadka badbaadaa ku jira aniga, ha.
Waayahay, goormee bilowday marka weerarkaas?
Wuxuu bilowday qaar salaadii subax kadib.
Hadda yaa gacanta ku haya marka meeshaas?
Wallaahi saaxiibow, hadda gacantii ku haynaa ciidankii iyo waxaa ku diriraa iyo nimankii khawaarijta ahay. Lafiisu la baxsada aniga dadkii u dambeeya xerada laga soo ku jiray, waana ku nabad qaba. Hadda magaalada Ilaahay meel kamid ahaan joogaa.
Adi dad ka badbaaday maa ku jirtaa?
Ha, dadka badbaadaa ku jira aniga, ha.
Hadda xaaladda sidee waaye meesha xaaladeeda?
Wallahi xaaladda dee kulli xabadaa socota, iyadoo xabad socotaa kasoo tegan hadda meesha meel xoogaha 2 kilometer soo jirtaan jooga aniga hadda. Meesha meel loo dhawaan kara maaha.
Hadda yaa gacanta ku haya marka meeshaas?
Wallaahi saaxiibow, hadda gacantii ku haynaa ciidankii iyo waxaa ku diriraa iyo nimankii khawaarijta ahay.
Waaya, xaaladeeda hadda sidee waaye?
Xaaladda hadda xoogaa waa kala degan tahay.
Khasaare maa ka dhashay labada dhinac?
Khasaaraha hadda khasaare la-aan mada dagaalka xabad 10 sac bilaabat ilaa hadda socoto, maana khasaare.
Waayahay, goormee bilowday marka weerarkaas?
Wuxuu bilowday qaar salaadii subax kadib.
Hadda ma socdaa mise wuu joogsaday?
Ya, xabadda hadda war uma hayo, war uma hayo xabadda.
Adi dad ka badbaaday maa ku jirtaa?
Ha, dadka badbaadaa ku jira aniga, ha.
Waayahay, goormee bilowday marka weerarkaas?
Wuxuu bilowday qaar salaadii subax kadib.
Hadda yaa gacanta ku haya marka meeshaas?
Wallaahi saaxiibow, hadda gacantii ku haynaa ciidankii iyo waxaa ku diriraa iyo nimankii khawaarijta ahay. Lafiisu la baxsada aniga dadkii u dambeeya xerada laga soo ku jiray, waana ku nabad qaba. Hadda magaalada Ilaahay meel kamid ahaan joogaa.
Adi dad ka badbaaday maa ku jirtaa?
Ha, dadka badbaadaa ku jira aniga, ha.
Hadda xaaladda sidee waaye meesha xaaladeeda?
Wallahi xaaladda dee kulli xabadaa socota, iyadoo xabad socotaa kasoo tegan hadda meesha meel xoogaha 2 kilometers u jirtaan jooga aniga hadda. Meesha meel loo dhawaan kara maaha.
Hadda yaa gacanta ku haya marka meeshaas?
Wallahi saaxiibow, hadda gacantii ku haynaa ciidankii iyo waxaa ku dirira iyo nimankii khawaarijta ahay.
Waaya, xaaladeeda hadda sidee waaye?
Xaaladda hadda xoogaa waa kala degan tahay.
Khasaare maa ka dhashay labada dhinac?
Khasaaraha hadda khasaare la-aan mada dagaalka xabad 10 sac bilaabatay ilaa hadda socoto maana khasaare.
Waayahay, goormee bilowday marka weerarkaas?
Wuxuu bilowday qaar salaadii subax kadib.
Hadda ma socdaa mise wuu joogsaday?
Ya, xabadda hadda war uma hayo, war uma hayo xabadda.
Warar iyo macluumaad dheeriya ayaa kasoo kordhaya weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Awdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo kooxda dagaalyahano badan halkaasi loogu dilay, haddana waxaa lasoo warinayaa in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare xoog leh. Dhinaca kale, maanta Al-Shabaab jabkii ugu xooganaa wuxuu ku gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii afar baabuur oo qaraxyo ah ay ku weerareen deegaano iyo degmooyin kala duwan oo gobolkaasi ka tirsan. Laakiin geesiyaasha qaranka ayaa jilbaha u aastay, afartii baabuurba waa la fashiliyey. Sidoo kale dagaalyahanadii doonayay in ay gudaha usoo galaan xarumaha ay weerareen ayaa dhabarjebin lagu sameeyey oo dhammaantood midna uusan ka badbaadin, sida saraakiisha xoogga ay sheegeen. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Awdheegle haddii aan ku horeyno, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa 5tii subaxnimo ee saaka xilliga salaada subax ama suxuurta kadibba waxa ay soo weerareen Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ayaana halkaasi iska caabin ka sameeyey. Khasaare xoogle ayaa kooxdu gaaray, laakiin lama sheegi karo tiro rasmi ah ama markaasi tirada rasmiga ee dhimatay amaba dhaawacantay. Sidoo kale dhinaca dowladda waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacbale oo soo gaaray raggii markaasi iska caabinayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka tirsanaa ciidamada dowladda. Gudoomiyaha deegaanka Awdhiigle oo gobolka Shabeellaha Hoose oo warbaahinta u waramay, waraysigiisa oo fulaya ama buuxayaan kuu soo daynaynaa, laakiin waxaan ku horeynaynaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano kala hoostaga degmooyinka Cadalle iyo Aadan Yabaal ee gobolkaas, ay shaaka Al-Shabaab isku dayeen mar kale inay weeraro gaadmaha kusoo qaadaan. Afar baabuur oo qaraxyo sida ayay kusoo weerareen halkaas, laakiin ciidamada dowladda ayaa xogta sii helay, iyaga oo xeryihii iyo halkii bartilmaameedka Shabaabka u ahayd u baneeyey, islamarkaana hareereeyey. Markii gawaaridii gudaha ay ku qarxeen, dagaalyahanadiina ay rabaan inay gudaha usoo galaan, ayaa dhinacyada laga soo galay, iyadoo uusan mirna ka badbaadin, sida saraakiisha xoogga dalku ay sheegeen. Taatikadii saaka lagu jabiyey raggaasi waxaa lahaa saraakiisha sarsare ee ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Hadda Shabeellaha Dhexe waa lagu jabiyey Al-Shabaab, waxaana ay wajahayaan xaalad aada u daran, sida saraakiisha ammaanka ee gobolka ay warbaahinta u xaqiijiyaan. Markana waxaan kula wadaagayaa waraysiga laga qaaday gudoomiyaha gobolka aan idhaahda ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegaya inuu ka mid yahay dad isagu degmada ka baxsaday ama firxaday kadib markii qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toos ay ku weerareen, laakiin ciidamada dowladdu ayaa difaac sameeyey ayuu leeyahay, sida uu warbaahinta Mustaqbal u xaqiijiyey. Nala daawo waraysigan oo faahfaahsan, laakiin marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena subscribe aad ahaato YouTube-kayga. Waa mahadsantahay.